رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وانفعنا بما يرزقنا في الدارين. يقول المصنف رحمه الله: الاستدلال بالقواعد الفقهية. إن وجد النص على القاعدة الفقهية وصح سنده ومعناه فالحجة بالنص في كونه قاعدة تخرج عليها الفروع. الاستدلال بالقواعد الفقهية، qawaacid fiqhiyada ma la deliishan karaa? Adilo ma noqon kartaa? Wuxuu baab yahay alistidlaal, in la deliishado, bilqawaacid, qawaacidka alfiqhiya ee fiqiga ahaa. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah: in wujida, haddii la helo, annasu sharci, naskaa sharciga ama qur'aan ha ahaado ama xadiis ha ahaadee, naskaasoo yaridu cala alqaacida, qaacidadan ku soo arooraya, cala alqaacidati alfiqhiya, wasaxa sanaduhu, sanadkiisiina uu ansaxo hadduu xadiid yahay, iyo wa macnaahu, macnihiisu, falxujatu, xujadu, binnasi, naska ayay ahaanaysaa, fii kownihi, naska ahaanshihiisa, qaacidatan, qaacida uu noqday, qaacidadaasoo tukhraju, lagu soo saarayo, calayha, dusheeda, alfuruuc, furuucdana lagu dhisayo. Qawaacid fiqiya adilo ma noqonaya? Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah, haddii qaacidada fiqiga ay nas tahay, naskaasina nas saxiixa uu yahay macnan wa sanadan, qaacidadu waa xujo. Shayga xujo noqonayana qaacidada ma ahee, waa naska. Oo tusaale ahaan wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: alkharaaju bidamaan. Alkharaaju bidamaan waa xadiis saxiixa, waana qaacida fiqhiya. Maadaama uu marka xadiis saxiixa ay tahay, qaacida fiqhiyana tahay, waa daliil sharci ah, naskeed iyo macnaheedii labadaba waa ansaxay. Wain cudima nas, naskii haddii la waayo, oo wasaxa alistiqraa, laakiin dabagal kadib waxaa ansaxay kownuhaa kamaa kaanat alqaacidatu alfiqiya, qaacidada fiqiga ah, xujatun, waa xujo, lilistiqraa'i, liajli alistiqraa, tatabuca lagu sameeyey iyo dabagalkaa lagu sameeyey yay la noqonaysaa, wa camalan bidanni, iyo iyadoo lagu camalfalayo malaha alraajixi ee raajixa ah, walicumuumi adilati alqiyaas, iyo adilada qiyaaska oo caamkeeda faa'iidaynaysa danni raajixa. Wa ilaa, inta aan soo sheegnay haddayna jirin, fa hiya, qaacidadu, fi lxukmi, xagga xukunka, ka farcin fiqhiyin, farac fiqhi ay la mid tahay. Qaacidada ma la deliishan karaa? Qaacidada marka aan leenahay ma la deliishan karaa, waxay u baahan tahay inaan saddex nooc u kala qaadno: qaacido haabit nas ku ah, ama qur'aanah ama xadiis ah. Qaacidada haabitka naska ku ah waxay noqon kartaa naska lafdigiisii oo sidiisii ah, ama lafdigii ma ahee, waa macnihii naska. Qaacidadu markay saasoo kale tahay oo naskii xadiiskii lafdigiisii ay noqoto, ama macnihii naska ay noqoto, aayaddii iyo xadiiskii macnahoodii ay noqoto, qaacidadaasi waa xujo. Shayga xujada ana waa naska weeye. Qodobka labaad, qaacidadan markii dabagal lagu sameeyey waxaa la ogaaday shareecada islaamku sida ay tahay inay qabto, oo markii masaa'ilkii qaacidadan soo hosgelaya mid mid loo dabagalay, waxaa la ogaaday mid walba sidaa ay qaacidadu tahay inuu ku saxsan tahay. Waxaana lagu ogaaday bilistiqraa. Istiqraaga waxaa la yidhaahdaa shayga daraasada lagu sameeyo oo bacda daraasa natiijada laga gaadho. Marka xog ururin baa la sameeyey, xog ururintii waxaa lagu helay sida qaacidadu tahay inay wax walba yihiin. Qaacidada noocaasoo kale iyadana waa lagu camalfalayaa. Sababta loogu camalfalayana, istiqraagu waa xujo, oo waxyaabaha inta badan laga qaato curfiga iyo caadada waxaa u badan istiqraaga, sida nafaqada, xaydka, waxyaabaha lamidka caadaadka haweenka oo dhan, waxaasoo dhan waxaa laga qaataa istiqraa baa lagu qaataa. Qaybta saddexaad, qaacidadu waa inaysan labadaa midna lahayn ee ay tahay lafdi oo masaa'il lagu uruursanayo. Nin faqiiha wuxuu rabaa masaa'il badan oo inuu xifdiyo uu rabo, lafdi jaamic oo masaa'ilka isu keenaya. Marka waxay la mid tahay masaa'ilkaasay la xukun tahay oo farac caadi ah weeye. In wujida nasu, haddii la helo naska, cala alqaacidati alfiqhiya, qaacidada fiqiga haddii nas ku yimaado, albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man Ankara, ayumaa ihaabin dubiq, waxaasoo dhan waa nusuus waaye. Wasaxa sanaduhu, sanadkiina uu ansaxo naska, Wa macnaahuna waa ansaxo. Falxujatu binas, naska xujo ah, fii kownihi qaacida, qaacida buuna noqday, tukhraju calayha, lagu soo saarayo o lagu dhisayo, alfuruucu, furuucda. Wain cudima nas, haddii nas la waayo, wasaxa alistiqraa, dabagal iyo daraasadii la sameeyeyna ay ansaxday, falqaacidatu alfiqiya xuja, qaacidadu iyaduna waa xuji, waa xujo weeye. Bilistiqraa waxay xujo ku tahay, dabagalka ayay ku tahay. Alwasaa'il laha axkaamu lmaqaasid baa nidhi. Bilistiqraa waxaa lagu ogaaday in kulligood ay saa wada yihiin, macaanidii adiladana way wadataa. Wa camalan, wuxuu yidhi, bidanni raajix, malaha raajixana waa lagu camalfalayaa, walicumuumi adilati alqiyaas, wailaa fa hiya fi lxukmi ka farcin fiqhiyin, farac caadi ah oo fiqhi ah ayay la mid tahay, markaasoo kale xujo noqon mayso. Calaaqatu alqawaacid alfiqhiya bilfiqhi wa usuulih, calaaqat alqawaacid, xidhiidhka ay la leedahay qawaacidda fiqiga ah, bilfiqhi, fiqiga, iyo wa usuulihi, usuulka. Alfiqhu cilmun, waa cilmi wax la baranayo, bimasaa'il, waxaa la baranayaa masaa'il alfuruuc, masaa'ishii farciga ahaa oo khaaska ahaa, biadilatiha, maca adilatiha, iyadoo adiladeedii wadata, adiladii altafsiiliyati ee mufasalka ahayd oo khaaska ahayd. Fiqi waxaa loo yaqaanaa masaa'il faraca oo mid walba daliilkeedii ay wadato, kaasaa loo yaqaanaa. Usuulu fiqina waxaa la yihahdaa cilmun biladilati alfiqiyati alijmaaliya, waa cilmi isaguna lagu baranayo aladila alfiqiya, adilada fiqiga alijmaaliya ee guud. Adilada guud waxaa loo jeedaa waa alkitaab walsunna walijmaac walqiyaas. Adilada cilmiga lagu baranayana usuul fiqi baa la dhahaa, iyo adilada wixii u ah qalab iyo adeeg. Waalqawaacid alfiqiya, qawaacidka fiqiguna waa cilmun bilaxkaam, waa cilmi lagu baranayo axkaamta, axkaamtii alkuliyati ee caamka ahayd, xukun guud oo caam ah oo dalladaa lagu baranaya. Lilfuruuc alfiqhiya, xukunkaana waxaa iska leh furuucda fiqiga ah ayaa soo hoosgelaya. Qawaacid fiqhiyana waa waxyaaba xukun guud lagu baranayo oo furuuc badan soo hoosgelaya. Halkaa waxaa inooga soo baxay asalku inuu yahay usuulu fiqiga. Usuulu fiqiga waa aasaaskii. Usuulu fiqigu wuxuu dhalayaa fiqi buu dhalayaa, fiqigiina wuxuu sii dhalayaa qawaacid fiqiyuu sii dhalayaa. Maxaa yeelay daliilka guud waxaa lagala soo baxaya oo asal u yahay fiqiga ayuu asalka u yahay. Daliilka guud jus-iyaad ka mida baa masaa'ilka fiqiga lagala soo dhexbaxaya oo daliilka khaaska ah, kaasaa marka caamsan. Masaa'ilkii fiqiga ah oo furuucda ahaana erayo masaa'il badan kulminaya oo isu keenayana qawaacid fiqiya la dhahaa. Saa darteed qawaacid fiqiya asal waxaa u ah fiqiga oo asal u ah. Falqawaacid alfiqiya akhasu min alfiqi, fiqiga iyadaa ka hoosaysa oo ka khaasan, wa min usuulihi, usuulkana waa ka khaasan tahay. Watabaayun, farqiga u dhexeeya, baynahumaa, labadoodana, fii akthari almabaadi, mabaadi'da intooda badan weeye, mabaadi'dii alcashara ee 10-ka ahayd, lilculuumi, culuumtana u sugnaatay. Mabaadi'da wuxuu uga jeedaa cilmi kasta wuxuu leeyahay mabaadi' khaasa, tamaradiisa, nisbadiisa, fadligiisa, waxyaabahaasa mabaadi la dhahaa. Waistimdaadu alqawaacid alfiqhiya, qawaacidka fiqiga ah waxaa laga soo dhuxul qaatay oo asalkoodii laga keenay min furuuci alfiqhi, furuucda fiqiga laga soo qaatay. Istimdaadka waxaa la dhahaa shay walba asalka laga soo qaatay. Wa adilatihi altafsiiliya, waxaa kaloo laga soo qaatay adilada fiqiga oo mufasalka oo gaargaarka ah. Wa mutacalliquhaa, qawaacid fiqiya waxay la xidhiidhaanna waa fiqigii oo kale oo afcaali lmukallafiin iyo wa mutacalliquhaa, adilada tafsiilka waxay la xidhiidho, ama wa mutacalliquhaa, qawaacid fiqiya waxay ula xidhiidhaan afcaalu lmukallafiina weeye. Oo qawaacid fiqiya waxay ka hadlaysaa qof walba oo bini aadam ah waxa uu samaynayo, hadday tahay fadhi, hadday tahay taagni, hadday tahay socod. Maxaa yeelay fiqi baa laga keenay, fiqiguna intaasuu ka hadlaa. Wa mutacalliquhaa mutacalliqu alafcaali alfiqiya, afcaali almukallafiin, dadka oo takliifta la saaray afcaashooda kaa ayay la xidhiidhaa oo ay ku xidhan tahay. Waadicu cilmi alqawaacid alfiqiya, yaa ugu horreeyey oo cilmigan qoray ama alifay? Wuxuu yidhi: waradat daa'ifatun min alqawaacid alfiqiya manhuura, qayb badan oo qawaacidka ka mid ah. Waradad, waxaa soo aroortay, daa'ifa, qayb, min alqawaacid ka mid ah, alfiqiya, qawaacidka fiqiga ah, manhuuratan, iyadoo daadsan, fii nusuusi sharci, nusuusta sharciga iyadoo ku baahsan, Ayay soo aroortay nasan aw macnan, nas ahaan bay ugu baahsanayd ama macno ahaan. Nas ahaan kuwa ugu baahsan waa kuwaan ka soo hadalnay, alkharaaju bidamaan iyo albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara, waa inagii soo marnay. Ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahur, waa inagii soo marnay. Nusuus bay ugu bayaans ugu firiirsanayd. Aw macnan, macno ayay ugu firiirsanayd. Alyaqiinu laa yazuulu bishaki, almashaqatu tajlibu taysiir, alcaadatu muxakama, macno ahaan bay ugu jireen. Maxaa yeelay alyaqiinu laa yazuulu bishaki waxaa lagala soo dhex baxay axaadiista rasuulka sala allahu alay wasalam caddaynaysa in la qaato waxa yar. Idaa shaka axadukum fii salaatihi falam yadri kam sallaa, athalaatha ama arbaca, falyabni calaa mastayqan. Waa yaqiin, sooma jeed? Idaa ashkala, haddii uu qofku shakiyo oo shaki ku galo, akhraja minhu shay am laa, falaa yakhruj min asalaati xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Macnahoodii weeye qawaacidkan. Marka waxaa laga soo qaatay macaanidii weeye. Uma talaqaaha asaxaaba, saxaabadii ayaa qaadatay qawaacidkaas, wa camiluu biha, way ku camalfaleen, qabla tadwiiniha, intaan la qorin, ka cilmin mustaqilin, iyadoon la qorin oo cilmi gaar aan laga dhigin ayaa lagu camalfalay intii mid walba lasoo qaatay. Idan falwujuudu alcamali, helitaanka oo xagga camalfalka lagu camalfalaya ah, lilculuumi saabiq, culuumta helitaankeedu wuu horreeyey oo lagu camalfalay. Maxaa yeelay xilligii rasuulka ayaa lagu camalfalay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo alkharaaj bidamaan markaan leenahay, dad baaba lagu kala xukumay xilligii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waana saa qawaacidka oo dhan, albayinatu cala almuddaci wayamiinu calaa man ankara, dad baa lagu kala xukumay. Marka shaqada lagu qabanayaa xilligii rasuulkeeba dhacdayba, saabiq weeye. Calaa wujuudiha tadwiini, helitaankeeda oo qoraalka ah oo la diiwaan geliyey waxaa ka horreeyey camalfalkeeda, iyagoo muddiyo qarniyo lagu camalfalay baa gadaal laga qoray. Wa aqdamu man jamaca alqawaacid alfiqhiya, qofkii ugu horreeyey oo kulmiyey ama isu keenay qawaacidka fiqiga fiimaa balaqana, sidana soo gaadhay, Abu Taahir ayuu ahaa Addabbaas, fii xaadihatin, arrin mashhuuratin oo mashhuura. Lafdigan waxaa lahaa isagoo sidiisa ah Imaamu Suyuuti raximahullah. Marka wuxuu leeyahay ciddii ugu horreyso arrintaa nooga warrantay oo la sheegay in ay qawaacidka qortay Abu Daahir Dabaas buu ahaa. Xaadise mashhuurayna ahayd. Xaadisada mashhuurka Suyuudi baa soo naqliyey. Wuxuu leeyahay nin Abi Saciid Alharawi la odhan jiro oo a'immada Shaaficiyada ka mid a yaa waxaa loo sheegay ninkan madhabkii Xanafiyadoo dhan inuu dhowr iyo toban qaacida kusoo ururiyey. Ninkaana Abu Daahirna Xanafi buu ahaa. Ninkii buu aaday suu qawaacidkii uga soo fahmo. Masaajidku marka soo galay Abu Daahir Dabaas. Marka wuxuu sameeyaa masaajidka maqhribkii, cishaha marka la tukado, salaada laga baxo oo dadku kala tagaan, buu hoosta ka soo xidhaa albaabadoo dhan. Qawaacidkiisii 17-ka ahaa ayuu akhristaa oo ku celceliyaa si uu mar walba u xifdiyo. Cid kale inay ka baratana ma rabo, ilaa rag baa lagu tartamayaa masalana arrintu. Ninkaan si kale markuu awoodi waayey inuu uga qaato, wuxuu sameeyey salliyadii masaajidka yaallay mid ka mid a buu isku duuduubay. Wadaadkuna xoogaa indhihiisu gaabis bay iska ahaayeen. Daahir Dabbaas albaabadiisii buu iska soo xidhay, sidiisiibu wuxuu sameeyey meel halkaan intuu fadhiistay qawaacidkiisii bilaabay. Xoogaa dhowr qaacida markuu sheegay oo qawaacidkii akhriyey, yaa ninkii Shaaficiga ahaa Abu Saciid Alharawi qufac baa qabtay, waa qufacay. Marka arrintii marka waa fashilantay, ulbuu halkan kala soo ordo, waa cararay. Marka arrintii marka xaadisada mashhuurka ah meeshaasay ku dhammaatay. Waxaa la wariyaa marka Qaadi Xusayn oo a'immada Shaaficiyada ah inuu isagu yidhi: "Aniga fiqiga dhanba Shaaficiyada waxaan u celinayaa afar qaacidood: alyaqiinu laa yazuulu bishak, almashaqatu tajlibu taysiir, iyo alcaadatu muxakama, iyo qaacidada la yidhahdo addararu yuzaal. Afartaasaan u celinayaa." Bal Cizi ibnu Cabdisalaam wuxuu yidhi: "Anugu hal keliya baan u celinayaaba, jalbu lmasaalix wa dar'u lmafaasid." Marka xaadisadan mashhuurka ah weeyo laysku hayo. Faqad wuxuu yidhi warada madhab, faqad radda madhab Abi Xaniifa ilaa 17 qaacida, 17 qaacido ayuu u celiyey madhabkii Xanafiyada. Uma tabicahu, waxaa raacay Alkarkhi, Imaamu Alkarkhi. Isku qarni bay ahaayeen, aqraan bay ahaayeen. 17-kiisiina waa soo qaatay, qayb kalena waa ku daray oo ilaa afartameeyuu gaadhsiiyey. Laakiin qoraal buu sameeyey. Ninka la yidhahdo Abu Taahir Dabbaas ma qorin, laakiin kan wuu qoray. Fii usuulihi alladii kii uma tabicahu, waxaa raacay Alkarkhi fii usuulihi, kitaabkiisa usuuliya. Kitaabka waxaa la yidhahdaa Alusuul, alladii huwa awalu musannaf, kaasoo ahaa kitaabkii ugu horreeyey oo la alifo fi lqawaacid alfiqhiya. Laakiin kitaabka Usuul lkarkhi qawaacidkiisu ma aha qawaacid fiqi keliya, waa qawaacid fiqi iyo usuul isugu dhex jira. Saa darteed yuctabar min kutub alfiqi, qawaacid alfiqiya, wa min kutubi usuul alfiqi, labadaba waa lagu daraa. Wadaminahu, wuxuu kitaabkan hoosgeliyey naxwan min 40 qaacida, 40 qaacida taqriiban ayuu kitaabkaa ku qoray oo usuul iyo isugu jira fiqi labadaba. Xukmu tacalumi alqawaacid alfiqiya, qawaacid fiqiya in la barto xukunkeedu muxuu yahay? Tacallumuhaa In la barto wuxuu yidhi fardu kifaaya, waa fardu kifaaye waaye. Maxaa yeelay waa shay loo baahan yahay, ummad oo dhan baa u baahan. Haddii marka qayb ka mida ay barato, inta kale waa ka kaaftoomaysaa. Waa fardu kifaaya. Marka cid taqaana in la helo oo ummadda islaamka danahooda u fulisa waa fardu kifaayo. Idaa qaama bihi man yakfi, haddii cid ku filan ay arrintaa u istaagto, nudiba lilbaaqiin, inta kale waa sunno weeye inay bartaan. Wa ilaa haddii wax barta la waayo, ahima aljamiic, dadka oo dhan waa dembaabayaan. Maxaa yeelay fiqi xumaa dhacaysa. Aqsaamu alqawaacid alfiqiya, qawaacid fiqiya intee qaybood waaye? Tanqasimu alqawaacid alfiqiya, qawaacidka fiqiga waxay u qaybsamaan biictibaari alasaalati, xagga asalnimada marka la fiiriyo, iyo watabaaciyati, iyo raacidda, ilaa qismayni, laba qaybood bay u qaybsamaan. Yacni qawaacid fiqiya dhowr dhinac ayaa laga fiirinaya, dhowr ictibaar. Dhinaca koobaad waa qawaacid asala iyo qawaacid faraca. Dhinaca markii la fiiriyo labay u qaybsamayaan. Waxay u qaybsamayaan asliya, qawaacid asala, oo yaa asal la yidhaahdaa? Qawaacidka asalka waxaa la yidhahdaa laa ya'uulu maa laa ya'uul, waxaan u noqonaynin macnaahu, macnihiisu, ilaa qaacidatin, qaacido, akbar, ka weyn, minhaa iyada, kalkhamsi alkubraa, waaba shanta weyn, waa inoo iman doonaan. Qawaacidka asalka waxaa la yidhahdaa qawaacidka madaxa bannaan oo aan cidna hoos tegin oo mustaqilka ah, ayaga la hoos tago laakiin iyagu cidna aan hoos tegin oo hooyooyinka ah, kuwaasaa asal la dhahaa. Wa tabaciya, tabicina waxaa la yidhaahdaa kalmutafaricati canha, waa kuwa ka farcooma qawaacidka ka farcama kuwa ayaa la yidhaahdaa. Ayadana qeexideedu waa maa ya'uulu ilaa macnaa qaacidatin akbar minha, qaacide iyada ka weyn bay macnihiisa hoosgelaysaa. Wa tanqasimu biictibaari shumuul, xagga caamnimada marka la fiiriyo iyo ballaadhidana waxay u qaybsantaa ilaa alaaati aqsaam, saddex qaybood ayay u qaybsantaa. Shaamil waxaa la shayga wax camimo, shay wax walba gaadha. Kuliya kubraa, qawaacid caam ah oo cid walba gaadhaya oo aad u weyn. Wa kuliya, iyo qawaacid waaweyn oo kulli ah laakiin aan kuwa aad u sii weyn ahayn. Wa kuliya suqraa farciya, iyo kuwa kulli ah laakiin yaryar. Kuliya kubraa waa shantan qaacido waaweynka oo hadda ka hadlayno. Kuliyada mutawasidkaana waa qawaacidka iyaga soo hoosgala iyo qawaacid aan hoosgelin oo mustaqilka ah labadaba. Kuliyada farciyada ana waa qawaacidka iyaga ka farcama, isla markaana aan ku soo sheegnay dawaabita, dawaabid baan ku soo sheegnay. Wa tanqasimu biictibaari alwifaaq, xagga itifaaqa iyo ikhtilaafka iyo walkhilaaf waxay u qaybsamaan ilaa alaaati aqsaam. Qawaacidka xagga isku waafaqidda culimada isku waafaqday iyo khilaafka ay culimmada isku khilaaftayna saddex bay u qaybsamaan. Wa tanqasim biictibaari alwifaaqi waalkhilaaf, xagga waafaqidda iyo iskhilaafkana ilaa alaaati aqsaam, saddex qaybood bay u qaybsameen. Muttafaq calayha, qawaacid a'immadoo dhan isku waafaqeen mutlaqan, iyadoon waxba laga soo reebin. Waa qawaacidkii shanta ah oo hadda ka hadlayn kubraa ahaa, qawaacidkii oo kuliya kubraa ahaa kuwaa weeye. Wa muttafaqun fi lmadhab, iyo qawaacid madhabka dhexdiisu isku waafaqsan yahay. Qawaacidkaan soo sheegno, alcaada muxakama, alyaqiinu laa yazuulu bishak, alumuuru bimaqaasidiha, waa a'immadoo dhan baa isku waafaqsan. Kuwa madhabka waxaa ka mid ah qawaacid madhabkaana isku waafaqsan yahay laakiin madaahibta kale isku khilaafsan tahay, sida qaacidada la yidhahdo alcibratu alruqasu laa tunaatu bilmacaasi, shaaficiyadu waa isku waafaqsan yihiin laakiin madaahibta kale waa ku diidan yihiin. Qaacidada la yidhahdo alcibratu fi lcuquud lilmacaani waalmabaani lal alfaad, xanafiyadu waa isku waafaqsan tahay laakiin shaaficiyadu ma ogola. Kuwa waxaa la yidhahdaa muttafaq fi lmadhab. Wa qawaacid mukhtalafun fiihi, qawaacid iyaga mar walba la isku khilaafsan yahayba oo xataa madhabku uu isku khilaafsan yahay, sida qaacidada la yidhahda xawaalada, hal ilxawaala baycun aw istifaa, iyo qaacidada jumcaha, hal iljumcatu salaatun mustaqilatun bixaaliha am duhrun maqsuura, mise waa duhur la soo gaabiyey. Alqawaacid alkuliya alkubraa, qawaacidkii waaweynaa oo kulliga ahaa, wa hiya khamsun, shan weeye, cala alashhari, sida mashhuurka ah. Marmar waxaa lagu daraa qaacide lixaad oo la yidhaahdo alicmaalu awlaa min alihmaal, marna waa laga reebaa. Shantaa qaacida, alumuuru bimaqaasidiha, arrimaha mar walba qasadkaa laga fiirinaya. Alyaqiinu, shayga la hubo, laa yazuulu bishaki, shaki kuma zuulo. Almashaqatu, culayska iyo dhibaatadu, tajlibu taysiir, in wax la fududeeyay keenaysaa. Addararu, wixii dhiba, yusaalu, meeshaa laga saaraya, waa la zuulinaya. Alcaadatu, caadada iyo dhaqanku, muxakamatun, kuwa qofka xakamaynaya weeye oo lagu qasban yahay in la raaco. Alqaacidatu aluulaa alkuliya, qawaacid kulliga ahba marka bilaabayna. Qaacidadii koowaad sharax yaroo basiida ayaa la saaraya, qawaacidka ka farcamayna Waa ku darayaa sheekhu. Qaacidada koowaad waxaa la yidhahdaa alumuuru bimaqaasidiha. Arrimuhu mar walba waxaa laga fiiriyaa danta iyo ulajeedada. Soomaalidu waxay yidhahdaan danta ka raac, yacni hadalka iyo waxaa la dhahaya intaa faraha ka qaadid, mar walba aduu danta un ka raac. Marka dantaa laga raacaya. Qaacidadan asal waxaa u ah daliil qowluhu sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaat. Asluhaa, daliilkeedu waa xadiid Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu: inama alacmaalu binniyaat. Inamaadu waa adaatu xasr. Camal kasta wuxuu ku xidhan yahay binniyaat baa niyadu ku xidhan yahay. Xadiisku waa kii ahaa: faman kaana hijratuhu ila Allah fa hijratuhu ila Allah. Kii Ilaahay u hijrooday, Ilaahay buu hijrooday. Kii adduunye u hijroodayna, adduunye u hijrooday. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof walbana wuxuu leeyahay wuxuu niyeystay uun. Wacaddahu alculamaa. Qaala Shaaficiyu raximahu llah, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: xadiidu niya, xadiiskaa niyada ku soo aroora, inama alacmaalu biniyaada, yadkhulu fii 70 baaban, 70 baab buu gelayaa oo min alcilmi, cilmiga ka mid ah. Abwaabta cilmiga 70 baab oo ka mid ah ayuu gelayaa. Macnaheedu waxaa weeye 70-kaa baab mid walba masaa'il buu ku leeyahay, waa shaamil. Wacaddahu alculamaa, culimmadii waxay ku tiriyeen min usuuli lislaam, islaamkuba tiirarka uu ku taagan yahay iyo asalladuu ku taagan yahay lagu tiriyay xadiiskan, wa qawaacidihi, iyo aasaaska asaasiyaadka islaamku uu ku taagan yahay, allatii qawaaciddaasoo turaddu ilayha, loo celinayo, jamiicu alaxkaam. Culimmadu waxay yidhaahdeen xadiiskan qaacidadan waxa weeyaan asalka islaamka iyo waxyaabaha ay diinta islaamku ku taagan tahay oo u ah aasaaska, qawaacidka u ah. Saa darteed axkaamta oo dhan baa loo celinaya wixii iyada khuseeya, baabna ka tegi mayso. Waniyatu, niyaduna luqatan, xagga luqada waxaa la yidhahdaa alcasmu, go'aan baa la dhahaa, cala shayi, shayga la go'aansado. Shayga in la go'aansado inaad samaysid kaa ayaa la yidhaahdaa. Haddaad damcdid inaad masaajidka ka baxdid, si aad masaajidka uga baxdid maxaad samaynaysaa? Waa inaad go'aansataa marka hore masaajidka inaad ka baxdid, adoo fadhiyaa go'aansanaysaa. Markaa kadib waxaad samaynaysaa ficilkii iyo shaqadii loo baahnaa inaad baxda. Go'aankaa hore ayaa niye la dhahaa. Wa sharcan, xagga sharcigana waxaa la dhahaa qasdu tacabud, in qofku uu qasto attacabud lilaah, Ilaahay inuu caabudayo, bilficli, shaqo uu qabanayo, aw itarki, ama wuxuu ka tegayo. Sharcigana waxaa loo yaqaanaa inaad u qasadid Ilaahay inaad caabudid adigoo waxaad samaynaysaa Alle ku caabudaya, ama waxaa ka tegaysa Alle ku caabudaya. Wixii Ilaahay ka tag ku yidhina waa ka tegaysaa, wixii Alla samee ku yidhina waa samaynaysaa. Niyada ayaa la yidhaahdaa. Sheekhu ma uusan tacriifinin qaacidadii, laakiin asalku wuxuu ahaa inuu tacriifiyey qaacidada alumuuru bimaqaasidiha. Xadiiskii buu inoo tacriifiyey iyo niyadii. Culimmada qayb ka mid a ayaa xadiiska laftiisa qaacide ka dhiga, inama alacmaalu binniya, oo naskaaba qaacide ay dheheen. Alumuuru bimaqaasidiha, amar waxaa la yidhahdaa waa jamcu amrin ayaa umuur lagu jamciyey, amar ayaa umuur lagu jamciyey. Amarkana waxaa la dhahaa asha'nu waalxaal. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa amru Fircawna birashiid. Ninka le Fircoon arrintiisu arrin saxan ma aha. Waxaa loo jeedaa xaaladiisu xaalad saxan ma aha. Maqsad, maqaasid waa jamcu maqsad. Maqsadna waxaa la yidhaahdaa alwajha aw altawajuh, alcasmu cala shay, niyadu la macnaya shayga aad u jihaysanaysid oo aad go'aansanaysidna aad. Walqasdu wuxuu yidhi biniyati, niyada danta laga leeyahay, tamyiizu alacmaal, acmaasha in laga sooco weeye, alcibaadiyati, ee cibaadada ah, can bacdihaa, barhkeed, can ilbacdi alaakhar, wa can alcaadiyati, kii caadada ahaana, can bacdiha albacd, barhkeed barh in laga sooco. Wa fii kownihaa, niyadu inay tahay ruknan, rukni, aw amase shardan, shardi, khilaafun, khilaaf baa ku sugan. Halkan laba mas'ale ayuu sheekhu soo geliyey. Masalada koowaad waxa weeye ulajeedada iyo danta laga leeyahay niyadu horta maxay tahay? Danta laga leeyahay niyada culimmadu waxay yidhahdeen waa laba shay. Mid waxa weeye cibaadooyinka isu eg in la kala saaro. Danta labaadoo laga leeyahayna caadada iyo cibaadada in la kala saaro. Waa laba danood. Marka caadada iyo cibaadada in la kala saaraan, qof baa qabaystay, muxuu u qabaystay? Ma boodh buu iska maydhayay iyo wasakh oo u qabaystay? Ma inuu isqaboojiyu rabo, kulayl iyo qorax buu iska qaboojinayey? Mise janaabuu ka qabaysanayay oo dahaaray ahayd oo uu dahaaro qaadanayay? Kulli waa qabays saddexduba, laakiin midna waa cibaado, Ilaah baa loogu dhowaanayaa, midna waa caadiya dhaqan. Maxaa lagu kala saarayaa? Niyadaa lagu kala saarayaa. Qof baa weysaysanaya, wejigii iyo gacmihii iyo lugihii buu dhaqay, dhagihiina waa maydhay, madaxiina waa masaxay. Mid kale safar buu ka yimidoo wuxuu rabaa busta inuu iska daadiyo iyo boodhka. Marka wejigiina waa maydhay, gacmihiina waa maydhay, lugihiina boodhkiibuu ka maydhay, madaxiina waa artay boodhkiibuu ka masaxay, dhagihiina waa masaxay iyagana le waxoo dhan boodh baa ku yaalle. Labadooda midi wuxuu rabay inuu isnadiifiyo, midna wuxuu rabay Ilaahay inuu u dhowaado oo weysay ahayd. Maxaa lagu kala garanayaa? Isku in bay sameeyeene, niyadaa kala saar. Waa caade iyo cibaada la kala saaraya. Midda labaad, cibaadaadka laftoodii baa la kala saaraya. Qof baa masaajidka soo galay, laba ragcadood buu tukanayaa. Labada ragcadood maxay yihiin? Ma laba duxa ahaa Ma labadii oo ka horreysay salaada, ma laba qado oo lagu lahaaba salaaddii subax ahaa, miyaa la kala garanayaa? Lama kala yaqaan. Maxaa lagu kala saarayaa labada ragcadood? Waxaa lagu kala saarayaa niyadan. Midna waxay ka dhigaysaa labada ragcadood waa salaad subax, labada ragcadood waa duxo, labada ragcadood waa qade, labada ragcadood waxa weeyaan raatibo waaye. Niyadaa kala saaraysa. Marka cibaadadii iyo caadadii baa marna la kala saaraya, marna cibaadaadka laftooda in la kala saaro u baahan oo la kala saaraya. Labadaa danood bay qabataa. Masalada labaad, markii la fiiriyo meeqaanka ay kaga jirto axkaamta sharciga, niyadu ma arkaantay ka mid tahay mise shuruudahay ka mid tahay? Waa mas'ala khilaafi ah. A'immada qayb ka mida waxay yidhahdeen niyadu waa shardi, qolo ka midana waxay yidhahdeen niyadu waa rukni. Haddeer meeshaan kuma bastin karna, laakiin labada qowlba waa jiraan. Madhabka shaaficiyaduna labada qowlba waa qabaan, madaahibta kalena sidoo kale weeye, qaybana waa iswaafaqsan yihin, laakiin shaaficiyada waxaa asal u ah inay rukni tahay. Wa shuruuduhaa, shuruudda looga baahan yahay niyada, arbacatun, afar weeye. Wa fii kownihaa ruknan wa shardan khilaafun, saas uga jeedaa tii aan ka hadalnay hadda. Wa shuruuduhaa, shuruudu niya, arbacatun, afar weeye: alislaamu waltamyiizu waalcilmu bilmanwi waintifaa'u lmunaafi. Shardiga koowaad alislaam. Qof aan gaal ahayn niya ka ansixi mayso, maxaa yeelay niyadu waa cibaado. Gaal cibaado ma lagu leeyahay? May, cibaada kama ansaxayso. Attamyiiz, shardiga labaad, waa inuu qofku wax kala garanayo. Ilmo yaroo 2 jir ah wax niyo oo ka ansaxaysa ma leh. Miyuu niyeysan karaa? Maya, waxba niyaa ma leh, qasadba ma leh. Alcilmu bilmanwi, shardiga saddexaad, waxa aad niyeysanaysa waa inaad og tahay. Laba ragcadood baad tukanaysaa, labada ragcadood ma subaxbaa, ma duxaa, ma waxa weeye mid oo waxaa weeye raatiba ah? Maba kala ogiba, waxba lama socdaba. War labadii ragcadood tukatay maxay ahaayeen? Ma garanayo waxay ahaayeen. Waxba kama jiraan labada waxaas oo dhan, maxaa yeelay maba ogidba waxaad xidhatay. Waa inaad la socotaa waxaa xidhanaysa oo aqoon u leedahay, waxaa taqaana waa inuu yahay. Qodobka afraad, shardiga afraad, waintifaa'u lmunaafi, waa in wax ka hor imanaya niyada uusan dhicin. Waxaan idhi waa inaad og tahay waxa aad samaynaysa. Nin baa wuxuu yidhi salaad laba ragcadood oo salaadaan tukanaya, wuuna iska socdaa. Sax miya? Waxba kama jiraan. Masaajidkuu kugula sheekaysanaya oo hadba dhinac u socsocdaa. War maxaa jira? May, laba ragcadood oo waxaan tukanayaa sunna ah. Sax miya? Maxaa yeelay labadii ragcadood in la tukanaya iyo ficilkaa waaba iska soo horjeedaanba, waa munaafi waaye. Waa inaysan jirin marka wax diidan. Alqawaacid almutafaricati canha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wallahu subxaanahu wa.